Iska dega jiirkaygii.
Waan idinka sii tegayaa.
Ku hadal walaal, ma jirto.
Soomaali annaga.
Maxaa Ingiriisi maxay hadee? Carabiga ku hadal, kaasaa jannada lagaga hadlaya walaal.
Hodanay, si fiican baan kuu maqlay walaal macaan, waan idinka sii tegaya, inanta yarad baan seexinayaa.
Maanaan maqlin Asmaay anagu walaal.
Ku wada hadlino. Maya Asmay, waan ku hodana, waan ku maqlay bay tiriya. Fiidiyoyadana inaad wixii adiga noloshaada inaadaan
Waan ku maqlay hodan. Haddaan ka saarayaaba, haddaaban ka
Aniga naagtaas ma aqoonin. Asmaa ii timid, Asmaad ka cabaaday, maantana way cayday. Nayaa habar waxaa tahay i dhali karta, aniga iga kharaarsan tahay. Naagta madow madownimadayaa lama gato, midabkaada dukaankee taalaa. Sharmuuta iyo sharmuutada kala jirin oo dhuunta xayrta fadhido oo tuurta leh, wallaahi oo bilaa oo talaa inaanan idinka cabsanaynin. Yaa ileh, Ilaahay baa ileh. Fiya faara buuto Ingiriiska ajajabisay. Aniga lisinta waa aqaanaa. Maskiin intay idiin soo korto ee tiri, war ninkaas hadduu ku dhibaayo waxa kala yiraahdo report garee.
Adiga inaaba dadkaas caysi waa qalad oo Nawaal.
Waa cuntay bahal yahay gaajada haysa, waa cuntay, waa cuntay gabadha because Ingiriis ma taqaano.
Nawaal, Nawaal, isfahan daraa meesha ka dhacday, adigana lagugu socdo waa qalad. Adigana kugu socdo waa qalad.
I don't care.
But abayo, they now know gabartaasaa qaldaneed oo dadka isku dirtay. So why adiga microphone la gogoosanaysaa?
I don't care aniga. I don't care. Naagtaasoo ima caynin oo iga weyn oo afar jeer i dhali karta. What is this? I don't care aniga. Mala isoo xaaray.
Talking about now you're gonna sit here and beat those people because of Esma.
Qabiil iyo balaayo. Waryaaya, siil baa leedihiin yaa naaga candho leh baa tihiin. Inaa qabiil shafka u qaraacatiin waa laga roon yahay. Waxaas waa jaahilnimo. 2024-kaa lagu jiraa. Inaa qabiil iyo waxaasayti ku gambatiin oo iska dhigtiin dad abtiris wata. Waryaaya, maanta hadduu mid shaynaysa idinku tago, shiinaysaa la idinka dhalayaa. Siilkiina qabiil ma laha, ma fahanteen? Dadka gaalada ku tilmaamaysiin iyo foolxumadana ka tilmaamaysiin, anakaa idinka qurxoon. Naag yahay saa u eg naa qoortaada markay kugu dambaysaa aragtay habar yahay if.
You have no business fighting them. Naga jooji, bro.
Ha imoodin yaa inaa maanta internetka iga keenaysiin ciddaan ahay sida la idinku soo roro.
Speak English, babe.
I don't do qabiil.
Speak English.
I don't. I'm British.
Babe, speak English. Apparently they're recorded, apparently.
But Abai Ma'an, I've got them recorded. Do you get what I'm saying?
Babe, these people are not even on your level. I beg you, Noel. You're
Igeyga dadkaas hadday soo saaraan, Asmadaa uusa dabadeeda biyo ka keenaa.
No, man.
Everything ee dadkaas igu samee aniga Asmaa yaa i baray, yaa dadkaasna baray, yaana baray. Adiga waa naagaas inaa microphone u qaaday jisman, adiga naagahaas microphone ku qaaday, aniga naagaha naagta i bartay aa ka jaraa. Up to you. What the hell? Naagaa maafiyadee nagu bartay. What the fuck?
Gabdho, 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 horta waa idin salaamay. Ii warama tihiin?
Uncle Salani, Salma.
Waa ujeedaa basbaasaa idinku shidan and I can feel you girls. Laakiin ii sheeg, ani hadda waanadeeda qaadanaysaan. TikTok wax badanaa ka bartay. Ka dhaca dadkaas kaleeto, faraha ka qaada. Nawaan, haddaa i jeceshahay dadkaas kale ka dhaca, ka dhaca, please, please, Nawaan, ka dhaca.
Allahu akbar.
Maya, maya, yani waxaa ka wadaa yani waxa markaad isla hadlaysaan luuqoo kale wax iskugu sheegay wax lamid ah. Dadkan TikTok in badan ay kusoo jireen, way idinka waaweyn yihiin, see wax u wadaan ma garan kartid. So waxa fiican inaa ka dhacdid, because ma doonayo adiga in lagu caayo. Ma taqaana adi hore ma u taqaana? Su-aala ku weydiinaa, Nawaal.
Maya, ma aqaani Cajuusadaas maxaa i baraayo?
Taqaanid.
Islaam weyn oo i dhali karto oo Afrika joogta maxaa ila gelinaya?
Hey guys, Salma, Hooyayaasheena ee fac leeyihiin, even hadday nagu soo xadgudbeen, aniga sheega wayna maqlooyaan.
Maya, maya, Waa ogahay.
I want them to know aniga naagi i dhali karaan oo ilmahooda faceyga ee wallahi microphone mala qabsanayo beni mishe intaa rabtid i aniga Aniga saas liima soo korinin inay dad iga waaweyn, even haddaa licaanaa aniga microphone laakiin abaa Salma, Saaxiibtaada, you have to go talk to saaxiibtaada.
Waa ku fahmaa, waa ku fahmaa horta. Maya, I understand. Ani horta daadu horta aniga Qumaya, listen to me. Okay, listen to me. Aniga horta da'dooda garan maayo, kama warhayo da'day jiraan, laakiin mid baan ogahay keliya. Waxaan ogahay hadda waxaad la xanaaqdeen wuxuu ahaa Asma oo ii sheeg iyagii raali gelisay. Sabab baa jiri karta.
Ilaahay kugu dhaariyo. Hadda waxaan fiiri, bro, ma dadna dhali karaa microphone u qabsanaynaa?
Kolka codka xira baa.
Sharmuuto aan laga sharmuutaysnayn, nacla tallaacaleegtii, nacdasha kaa sokaysa, wejiga ku ololay, raqabada iyo naasaha isku kaa rakiban, foolxumada aad la nooshahay, duruufta kaa sokaysa, 77 jeer was qaxaab.
Abbaay, waa iskugu diray anaaba hadda ku dhex jiro, waa iskugu diray. Waa iskugu diray.
Binu siir u labaa tahay.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Nacala Siidhka xun ee aad ka soo jeedo iyo sharmuutanimada iyo qaxbadnimada iyo iskamasaarnimada aad faraca u leeday iyo sinji xumada kaa gashay suulasha ee baalasha indhaha kaaga dhisaysan iyo hablaha kuu saara daaqadooda rabto inaad dhaqanbi iska ka dhigto, laakiin kuwaasina daaya bay yidhaaheen. Iyo hablaha aad rabto inaad dhaqan idinka waa idin daaya gabdhaha meesha saarano, waan idin daaya gabdhaha yarar meesha saarsaaran, maadaama tirahay raalli ahaada. Naya, naagtii miyaanad ahayn Ingiriiska three times kala xidhay? Naya, jaarkaagibaa hadda isoo wacay. Naya, historygaaga iyagoo sida naya sharmuuto 2 wiig ka hor naagtii tiri waxaan rabaa inaan soo caanbaxa, adiga maaha miya? Naya, naagtii tiri 2 wiig ka hor inaan soo caanbaxa matii miya? Naagtii Asma ku tiri naya halkan igee ma tahay? Naya, halkan adaa iskeenay, Asmana adaa waxaan oo dhan usoo abaabulay, Asma iyo ninkii kale ee Diliq Diliq, Cabdiraxmaan Diliq, adigaa isku xidhay si
Talking about Nawal?
historygaaga Lagu kugu baranayaa ayeyda.
Magaceeda sheeg, mid yar baa indhaha taagtaagaysa inay wasakh yururta tahay oo Nawaal tahay. Sheeg gabdhaha kale ay raallida geliyeyna aanaad
Gabdhaha ma aha, ma aha gabdhaha i raali geliyey ee halkaa yidhi raalli ahaada, annagu idinka idinma socdo. Habarta dhilada ah ee Nawaal ee 14-ka jeer ku gashay jeelka ee Nawaal ugu qoran tahay ee uskag yuruba la yidhaaho, qarmuun banafaya la yidhaaho, qaxbida Soomaaliyeed la yidhaaho, dhilada dhilfooyinka nuugta, habarta fufooyinka jaqda, habarta aabaheed iyo adeerkeed isku goobta xashiishka futada lagaga siin jiray ee sharmuutada ah een cidna waxba ka bedeli karayn ee
Inay wasakh yururtana ku dar, way hadashay wasakh yururtaa naagta wasakh yururta.
Islaamahan
Wasakh yururta qumayo miyaa? Qumayo, qumayana ku dar.
Qumayo miyaa hadashay? Qumayo.
Qumayo way ku caayaysaa mar allaale markaa waa la raali geliyo wasiilka kala qabato, qumayana gufee gufee.
Qumaya, qumaya. Oh my God.
War degdega 7 sano xirrayd, ninkeedii bay toorey gelisay. Ayada dadka ii soo qoraya waa Majeerteen, maaha Majeerteen, way dhaleen, ayadana waa gabar Habargidir idin sheegaya. Waa naagtan habartan meesha kuu saaran oo madowga.
Oh my God.
Soo wara garateen habartan naasaa kolaya, naasaa kolaya iskaalshadu noqotay.
Kala sawir ka soo qaadnaya.
Nawal, they talking about your qabiil.
War codka xaguu ka soo baxoyaa?
Yaa qabiilkayga yaqaan?
Tan maa ta kalena sawir ka soo qaada.
Habartan iska gabada 7 sanay soo luqday khaniisad naaga oo Nigerianana jeelka ku qabtay, ninkeedayna marisay. Waa alkool
Codka xaguu ka soo baxoyaa?
Xaduu dhalay dhilooyinka Ilaahay ka furtay
Haye, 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 waa idinka tagay gabdho, adigna idin
Waalidkiina sinjadiina xunba ku yaalay dhilooyin khaniisyada la socdaya la isfarfareeya lasbiyaan iyo lasbiyaan ku dhalay dhilooyinka bilaa asalka ee bilaa fasalka. Xaduu dhalayna sagaal iyo dhilooyin ee sharmuutooyin siilka haddaanaan idinkaga ordayn maryaha ka tegin.
Shuuba gaal raac ku soco, dhilooyinka alkooliga ah, sharaamiinta karaaga ah ku soco, way sureeyaan, ku soco.
Whoa, I'm shocked, guys. What the fuck?
Naagta kale sawir ka soo qaada.
Caawa ajar baynu shaqaysanayna Soomaaliya. Gabdhaha xitaa aan
Walaal saddexaad
Naya, Coco, turn it off now. That's enough.
Hello, hello.
Naagi waynu soo caansaarnay, 3000 baa daawanaya dadkii naga tegay oo dhan.
Coco, turn it off.
Ee qof walba mar jiida bahalka midda kale caawa kale waa
Na adigana mute-iga gal. Hooyadaa 60-ka mar keliya laga wasi jiray, was aabeed wastay ahay. Anaga afhindhiman aqaana baalijoodhiya kuma laho. Na suugaantaa tahay was waa lagu wasaa. Waxaa tahay was oo shalay badda Libiya siilka kan laga geli jiray. Fuck you, naya, anagaa ku wasno. Bitch. Abba.
Habro, habro, naasaha dabarka saartaana saaran.
All right, ladies, can I say one thing? Then I idinka tagayay.
All right, go on. Hi, Habr Suad. Sorry.
Can you just hal mar
See isku dhaqdhaqaysa saas oo soo
All right, listen to Habr Suad, man.
Yes, hold on a second.
Bitch.
Hold on, hold on, hold on, hold on. I know you guys are hyped up. Been idin sheegaya. I know, I know. Xoogaa yar horta nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku sameeye wax yar, okay?
Sallallahu alayhi wasallam.
And Thank you, xabiibti.
Salatu salam.
And qolkay ku jirtay Salma waxaan ku gaaray the last 5 minutes. I don't know what was happening, but I can see it was a mistake that Salma, I mean Salma iga dhahay maxaa la dhahaa Asma went there. Laakiin one thing aan idin sheegayaa, saaxiibtinimadiina waxba qalad iyo idinka dhicin. You guys are friends. Dadka idinka shaqaysanaya dhexdiina ha fiirinina. Number one. Number two, dadka NATO TikTok way idinka soo horeeyeen, qaarkoodna hooyadiina way ka waaweyn yihiin sidaan u malaynayo, Allahu aclam. Teeda kaleete, please.
Habyar macaan.
Yes.
Macaan, enough. Habyar macaan, please.
Gabdhaha wada jamiista lama xijin karaan Wallaahi bilaahi talaahi.
You're echoing, man. Take off your headphones, I beg you.
I want to say
In la iska celiyo waaye, waa in la iska celiyaa.
Sis, Nawal, can I speak? Can I speak?
One by one.
I disagree with Suad.
Who is that?
I disagree with Suad because Asma is a
Dadkan why
Wait, one they can't talk, Mars.
troublemaker.
Wait.
Wait.
Just keep having Suad up here.
Okay.
Okay, Khadra, I mean, listen, Mars, I beg you, stop the dictatorry about man, please, man.
Everybody else down. What dictator, bro?
Just let them mute them, mute them. Fam, wallahi, ay, babe, I'm gonna be real, yeah. Even these habra cussing me, aniga cid wax yar cididan la eg inuusan i gaarin. Why? Because waan ka qiimo qaaya badanahay habro waaweyna oo maanta ciyaal ay dhali karaan mic u qaadanayo ayagaa waalan. So guess what, yeah? If we're gonna buzz off them, I don't mind what cayn karnaa, we can joke about, but let the people speak. Put them on mute and that, please, sis, man.
I don't want us to fight them, is what I'm saying, Nawal. Why are we fighting?
I agree with
Fuck them, I buy. Okay, but understand something, yeah? I didn't tap no one in. Do you get what I'm saying? When you were saying, let's keep it gangster. When you were saying, yeah, like Nagada Ayaga is Asma. I told you, you and Asma were friends before. You have well within your rights to stand on what you believe and how the fuck you feel. If I'm dissing this islaanta buuran oo xayrka waxay la xanaaqsan tahay waa calool buur naasa balaq dhabarkay naasaha saartaa wallaahi oo bilaahi oo talaahi cididayda ma gaadho.
Abaya macaan, these women can give birth to us though.
I don't.
Wallah, this is why I'm so upset.
I beg you, stop. I don't give a fuck. What are they doing?
Iskama celin karno, bro.
Bang, judge on them.
Waa waalid. No, Abaya macaan, Nawal, this is why aniga waa ku kala jarnaynaa.
Why are you fearing them? No, I don't get it. Stop forcing your shit.
Abaya, yes, they're wrong. Way qaldan yihiin, but Asma noo
The fuck?
Okay.
geysatayna anakana la caayo.
At the end, guys, listen.
Okay, be mad at Asma. Why do we both need to do it? Like, what the fuck?
I'm gonna say this and then waa idinka degaya. I'm gonna say this, waa idinka degaya. At the end of the day, idinkii Asma saaxiibo baa tihiin, qof yaan iskana dirin. Okay?
Asma's annoying having a Saad. Like, I don't really give a fuck.
I know.
Like, this is banter to me.
I know. Relax. Tartiib.
Do you get it?
Wallahi, guys, it doesn't even feel good naagaas ina
Like, you lot are making it more serious, and that's
Yes.
Wallahi, it doesn't feel good, bro.
pissing me off. How dare you?
Guys, can we speak one at a time, please?
I
Can we speak one at a time?
Heshiiya, heshiiya, habar macaan, heshiiya, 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 heshiiya. Please, habar waa idin ducaynayaa, heshiiya
Oh, who are they? Big bad wolf.
Exactly.
dhexdiina.
Noel, calm down, babes.
Dhexdiina heshiiya, habar yar.
Calm down. It's okay.
Don't let nobody come in between you two.
Suga, don't tell Noel to calm down real quick.
Dhexdiina, please.
Wait.
Heshiiya, habar macaan. And it's
Bro. Who are they? Mafia wire? They're dangerous. They've been on TikTok longer.
Okay, can I just say something about, you know, guys, can you just see what Asma done?
Bro, waa habro pound ku soo weysaysan jiray, bro.
Can you see what Asma done? It was her fault that she went to that big platform. She went to that room today. Nobody was talking about her. No one even mentioned her name. And she came there because she wanted attention, okay? Wallahi, Noel, I'm telling you, you have to be careful around Asma. She's a troublemaker and she's the one that's causing you all this drama right now.
Yes, I know this. I know. And that's why
Wallahi, she's the one that's causing
Aniga, I'm gonna remove myself from this.
Like, I don't know.
I'm not gonna lie about Naagaas malbina ku dambaabo.
Stay away from, listen, Noel, stay away from Asma. If you want peace in your life, stay away from Asma.
Waa dad waalidkeena ku fac Yes, waa naago internetka saaran, but at the end of the day, ani I was not raised naaga iga waaweyn ina caayo. Mana rabin inaan caayo. So I'm gonna leave.
Why aniga ii caynayaan?
I'm gonna leave because afkayga ma cesho kari, afkayga ma cesho kari.
Ani maxay ii caynayaan? Ama waxay
Haddaa la caanaa wanaas difaaco. Naagaasna ma rabin inaan caayo. Hooyaday ku fac yihiin, bro.
That's good, wallahi, mashallah.
All right, cool.
You know what? That's good for you,
Okay.
Mala caytami karno.
wallahi.
We have
Don't.
Ah, but Kumaya, that's on that's
I'm not tapping you in, G.
Waxaasna maxaa noo geystay?
I'm not tapping you in.
Fucking Asma.
It's Asma.
You wanna focus on Asma, you wanna focus on naagahan?
She went there today. She, wallahi, I was there the whole time.
I don't
Nobody
Guys, both of you
care.
was talking about her.
wait, you're friends.
Mala caytama aniga naagay dhali karto.
I think
Saas ma lii soo korinin.
hi,
Yaa loo soo koriyey markaas?
hi Mars, you have Haka.
Macnaha lii soo koriyey, no?
Wait, Mars,
Guys, please don't
Then
you have Haka
over
afkaada ka xiro.
Like, Mars, allow it, G.
Afkaada ka xiro then.
Like, sharmuutooyinka hadda, what do you mean
Suga, please wait.
Coco, Coco, mar dambe ha shidin naagahaas qolkooda waxay sheegayaa mar dambe ha shidin Coco.
afka ka xiro? Sharmuutooyinka hadday aniga caynayaan ma wacad baan ahay, ma laysoo xaaray ani?
I'm gonna start dropping people.
Yaa kuga kalifay?
Wait,
Coco, mar dambe inta ha kasoo shidin.
Yaa kuga kalifay inay ku caayaan? Yaa kuga kalifay?
Hadday ayadu dhuumanayso, what am I gonna do?
Oh, don't worry about them. They're just doing it for the entertainment and for the views. Guys, please.
These women, they do this every single day.
Okay, let's calm down, Halmar, please.
It's not a big deal. But what I'm saying to you is, Asma, sorry, can you let me speak,
Wait, please.
I am gonna cry because hooyo, aniga hooyo Soomaaliyeed mana bina caayo.
please? Can I speak for 2 minutes?
But they're making me so upset. I can't just sit here while my friend ala caanoya for no reason.
I'm so yeah, I know.
Maxaa
I love you, Mars.
Mars, adi xaq u leedahay inaa la ina caynin, and Noel
I love you.
Wallahi, I'm gonna leave this whole fucking app, bro.
has xaq too.
Saaxiibteeda maxaa wejigeeda loo soo saaray oo hadda loo caynooyaa because of Asma Daoud?
Exactly. Where is Asma now?
It hurts my stomach. Calooshaydaa bii karooso because waa waalidiin Soomaaliyeed. Ani mana bi waalid inaa caayo. Mana bi. But what am I gonna do?
Mars, but even hadday waalid yihiin, qalad way gal karaan.
Just listen?
That's all I want to say.
I don't give a fuck, bro.
Noel xaqay u leedahay inay
I'm sorry.
Like, oh, wait, Mars, yeah, not to be rude, yeah.
caydo. Adi xaqa u leedahay inay caynin.
Look, yeah.
That's all I want to say.
Way gali karaan.
Can I talk?
I don't care about any hala wasa naagahaas waaweynka.
Can I talk? Wait, Mars.
Ma gali karo.
Wait, Jet, please, wait, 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 Jet.
Fuck.
Mars, let me tell you something, yeah. Waalid aniga waxaa ii noqon kara qof oo xikmo iyo xushmad leh. Waa qof oo itixgeliya, anigana waa tixgelin karaa. Balaakiin naag oo mic soo qaadato oo i aqoonin oo i babisay oo midabkayga wax ka sheegtay, aniga waalid iima aha.
Maxaa ku kalifay habar Maxaa ku kalifay?
Waalid waa hooyaday camal. Hooyaday mic ay qaadataa baayo.
Maxaa ku kalifay?
Hooyaday mic ma qaadato.
Maxaa ku kalifay inaa lagu caayo?
Habyarahay, wait, can I finish talking? Habyarahay, yeah, way yar yihiin. My aunties are in their 30s. Wallahi, oo bilaa tala ayagoo mic qabsanaya weligayga ma arkaayo.
Nah, man, I'm sorry. This is why I draw the line.
So it's like I don't care about islaamintan.
Ani microphone waalidiinteyda mala qaadan kari, bro.
Hadday caayaan dhegtaasuu galaa dhegtaaduna ka soo baxaa.
Ku soco, ku
Like you can't.
Noel, can I speak?
We don't have to listen, Mars.
Asma, wait, sug sug Naima.
Wait, can I just say something to Mars? Me and you, I understand what you gubane. I understand you're angry. I understand everything. But you need to understand habrahanayti. I understand inaad xushmad u haysid, afkaada ka qabso. Afkaada ka qabso. Wax ha dhihin. Yaa ku yiri wax dheh? Amaan ku iri abaay macaan. Kumaana.
Abaayo, afkayga ma qabsan kari saaxiibteyda lagu kor caayayo.
So don't don't do that. Don't be on some. Do you get what I'm saying?
No.
Oh, there's some aunties. They're not because hooyooyinkeena live ma ku arki lahayd.
Bro, Habar Sucaad haddaad joogtid, habar Sucaaday, habaryaashaas u tag. Please tell them, masawirka naga deji, bro. Masawirka naga dejiya and let's talk private.
Waryaya Ibabia, the Nawal Show. Follow it up. You think I care?
No, no. Abba, I can't sit here and watch you get roasted every
Look, Qumaya, oh, Ulala, why are you crying now?
Follow it up.
Because she was having a go with Noel.
I agree, but can't they be both be wrong? Wait, sug sug Naima.
Roasted for no fucking reason.
Aha, but yeah, it's Asma, but Nagahas, they're not, they're
Diintiina ma karo.
Waa naaga liita.
doing it for no reason. Is the key.
Bro. At the end of the day, they're still older than us.
Asma, your Nagahas, they're both wrong.
They do this every day.
Mala wala kara. Just Umayo, you have the
Like you guys don't know them. They do
They do it every day, Qumayo.
haq to not eye them.
They diss girls every day.
And they're not even parent like they're not even that old.
I don't care.
They might be from Somalia, but they're not that old, and they do this every day.
I don't care. Aniga dad ilmahooda facayga eh, wallahi na caynaynin, bro.
It's normal.
I'm sorry.
Listen, Noel, can I just say
Aba, anika xaqana waa leenahay ina la caayo.
You don't have to. You don't have to.
Ma caynaayo.
You don't have to.
Yeah, you don't have to.
Qof kuu sheegaya ina caysid ma aho, abaya.
Nobody's telling you to.
But so Asma is the problem.
Aniga
Let me start. Wait, let me just wait.
gonna sit here.
Oh my God.
Fuck Jet. It's between me and Nawal. Why also dhexgaloosin the rest of you guys?
I'm not even talking about the Noel situation.
You're so fucking lucky I don't have mods. I don't want to hear it from people that are not involved. Ma wajiyaashiina la soo saaray nii saaran. Ma naagahan qolkooda wejigiina saaran. No, I don't want to fucking hear it from anybody that's not involved. Keep your two cents to yourself. Aniga gabartaan ala hadlooya, gabartaana walaasha eh, gabartaana aniga cesho karaa.
Aniga, Aniga, Moz, understand something.
BBC giina ba wasa, bro. Oh.
I believe you're very angry right now. Asma ciil ku qabtaa and xaqaada weeye. You get it?
Because naagahaas ayadana bartay.
Naagahaanayti, okay, kana oh, makuu diidnay. So naagahaanayti hadday aniga i caynayaan, wallahi dhegtaasuu gelayaa, dhegtaanuuna kasoo baxayaa because hooyo qiimo iyo qaayo leh baa i dhashay. You think kumanta i dhaawanayso oo dhan xabad oo dhiiggayga eh inaysan ku jirin, laakiin way ka weyn yihiin abaayo, wayna iskala weyn yihiin inay habar maag u qaataan Nawaal daraaddeed. Waxay og yihiin Nawaal inay 20 jir tahay oo isdifaaci ka dhow. Ma fahante? Naagtaasay tahay hadday sawirkayga maanta soo dhigato, ma meel baa i duleelan? Waa maya. Soo dhigo abaayo macaan, ayeeyo weliba way soo dhigan kartaa because qaxaabad maahi. Nawaal xabsi way tagtay 7 sano ka hor. Maxaana u tegay? Nin idilayaa calooshiisa mindi geliyay. Anaaba idiin sheegayo, yaa qariya abaayo macaan mala I don't care.
Abaya, I can't sit. I can't. Abaya, I think if it doesn't affect you, it fucking affects me.
I know.
Walaashay tahay. You know I don't get sensitive, bro. I don't give a fuck what happens on the internet.
I know, abaya macaan.
But bro, Abaya macaan, I'm so sorry, Nawal. I don't like qol 5,000 oo dad jooga oo lagu caynayo for something you didn't even do. Haddaad dadkaas raadsan lahayd, afkaada ku taagi lahayd, lagu soo caayo kuma dhaqan lahayn. Waxaan ku leeyahay nayaa, adaa dadkaas balaay kaasii jeeda isku soo jeedisay. Laakiin maanta adiga dadkaas waxaa ku keenay wasn't even your fault, and that's why I'm upset and I'm mad and I have the right to do that.
Yes, you do, Abayo. You do have the right. And Abayo macaan, aniga waa ku fahansanahay. Waxaad leedahay ma khaldana. Aniga adiga yaanan isku xanaaqin. Naagtaasayti oo 800 oo kiilowga saaran oo neefsan karin. Abaayo, aniga wax ma iga sheegi karto. Midabkan Ilaahay baa igu dhariye. Isma dhaqi, midabkan lama gadan karo. Maxay kalay tiri? Xabsi baan galay. Maxaa? Ani dhucul xunaan ahay oo Britain ku dhalatay. Naagtaas saddex afar jeer ay dhali kartaa. Inta kalena mid waxay leedahay Habar Gidir weeye, Majeerteen weeye. Wallaahi bilaa talaahi inaanan ahayn. Qabyaaladaasayti iyo waxaasayti Mike Janis waxay u raadinayaan inay qabiil Mike u qabsadaan, laakiin aniga Siil has no qabiil. Siil qabiil ma leh.
It's not about that, bro.
Ani qabyaalad iguma korin.
I know sida lagu soo koriyey.
Naag Soomaaliyeed aan ahay.
I know sida lagu soo koriyey, Nawal. And yes, waa af kulushahay, yes. But abay macaan, you know we weren't raised to take microphones naagana dhali karaan.
Ma hadli karaa gabdho?
Haye.
Let's be honest, we're not built that way. We're not built that way.
Haye abaayo. Okay. Anyway, Anfal, Xaliimo, maxaa rabteen inaad tiraahdiin, abaayo? I honestly don't care. Naagahan they're bored, habro bored ah waaye. Quruxdan ma sankaanay gaaraan, ma wejigaanay gaaraan? Baaya, quruxdayda yaa anaa isla og.
Wallahi, Asma Daa'uus, haddaa ku qabto, Ilaahayga iyo abuuray ayaa ku daartay meesha iga gashid. Meel I promise you, gees to gees waa ku taaganahay. Until you go to your teliers, until you go to them and you say, "Masoorkaas deji, anaa qaldan, anaa gabartaan idinkani baray, anaa qolkeeda niigu korcay," unless you go to your people and you stop what they're doing, balan waxaa ku qaaday every day and every night aniga Asmale kor saarnaana. Balanaa ku qaaday aniga naagiga waaweyn dhali karaa ma caana, laakiin facaygaa tahay naayaa, facaygaa tahay, banaanka usoo bax abbaawa bitch.
Umayo, she's right. Way saxan tahay 100%.
I know. Qumaya.
Abaani waalid ma caani kari, bro. Walaa sidaa raba oo ahaado, timee qaawasatay, tattoo ay leedahay, laakiin wallahi liguma soo korin. Even haddaa liga gardaranaya qofka waalid hadduu yahay, aniga ma caani kari, wallahi ma caani kari, bro. I'm sorry. Gabartaas tanaba lagu soo korinin, laakiin laba dad waxaa nahay isfiirata qabto, you know what I mean?
Ani no, ani waa isdifaaci karaa, baaye.
Shut up, bro.
Anoo dhucul yaraa Soomaaliya la ii diray.
Wallahi, please.
Habraha mingiska qabay oo waawaala weligooda afka igu soo taagi jireen. Markay hal farana igu soo taagay, shan aa ku soo taagi jiray. Been kuuma sheegayi, ma jixinjixaayi, ma dhuumanayi.
Ha beritonan markay soo kacdo